Ciidamada Ruushka ayaa weerar la yaab leh ku qaaday habeennimadii xalay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa ee xagga cirka ah ee Ruushka uu ku qaaday tan iyo bilaabashadii dagaalkaasi waddankaasi Ukraine. Waxaana goobaha la bartilmaameedsaday ka mid ah dhismayaal dowladdu ay leedahay sida dhismaha golaha wasiirada ama Cabinet of Ministers Building. Faahfaahino kooban oo ka soo baxay weerarkaasi dhanka cirka ee Ruushka uu qaaday ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 800 oo daroon iyo 13 gantaal ay qayb ka ahaayeen, iyadoo ciidamada cirka ee Ukraine-na ay inta badan qabteen, laakiin daroonnadaasi iyo gantaalahaasi ay ka duseen habka difaaca Ukraine. Magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa ahayd bartilmaameedka ugu weyn. Mid ka mid a gantaalaha ayaa toos ugu dhacay dhismaha golaha wasiirada ee Kiev, halkaasi oo la arkayey dab weyn oo ka kacay gudaha dhismaha, iyadoo sidoo kale la arkayey burbur ku yimid dabaqyo badan, taasi oo ka dhigaysa markii ugu horreysay ee dhismahan muhiimka la burburiyey tan iyo bilaabashadii dagaalka. Dhanka kale, weerarada Ruushka ayaa sababay, sida warbaahinta reer galbeedku ay warinayaan, dhimashada dad rayd ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen haweeney iyo ilmo yar, halka ay ku dhaawacmeen 20 qof. Ciidamada cirka Ukraine ayaa soo riday boqolaal droniska iyo gantaalada Ruushka uu ku soo weeraray ah, balse qaar kale waxay asiibeen bartilmaameedkoodii sida ilaa haatan la xaqiijiyey. Dowladaha reer galbeedka ayaa si adag u cambaareeyey weerarka, waxaanay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Waxaanu weerarkani noqonayaa fariin culus oo Ruushka uu ku muujinayo awooddiisa xilli dagaalku uu galay wejigii shanaad. Kiev, caasimadda Ukraine, ayaa hadda wajahaysa burbur cusub, iyadoo shacabka Ukraine ay la tacaalayaan cabsida iyo khasaaraha joogtada ah ee dagaalka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo si rasmiya u bilaabmay 24-kii Februari sannadkii 2022-kii ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 1 milyan oo qof, iyadoo qiyaastii 250,000 oo askari la tilmaamayo inay ku dhinteen dagaalkan. Waxaanuu noqday dagaalkii ugu dhiiga badnaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Inkastoo labada dhinacba ay wajaheen khasaare aad u badan, haddana dagaalkani waxa uu si gaara u saameeyey shacabka Ukraine, kuwaas oo wajahay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.